Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa muxamadi wacala aali Muxamed wa sallama tasliiman kasiira. Waxaynu ku soo jirray kitaabu tawxiid baynu ku soo jirray. Baabka waxaynu joognay baabu alkhawfi min ashirki, baabkaasaynu ku jirnay. Fiihi masaa'il, baabkan waxaa ku jira masalooyin. Aluulaa, masalada koowaad, alkhawfu min ashirki, baqashada shirkiga laga baqanayo, oo in shirkigii laga baqo laga cabsoodo, maadaama dee shirkigii markaysa waxaan uu daran yahay oo dee uu sababayo inaan markaa qofkii naar u galo, naartana uu ku waaro, dee waxa weeye in laga baqo waa mudan yahy. Baqashada laga baqanayo waxaa kaloo laga qaadanayaa dee Nebi Ibraahim ducadiisii, wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam, waa baqasho markaa shirkiga laga baqanayo. Yacni marka waxaa kaloo laga qaadanaya akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar, waxaan idinka baqaayo, waxaan idinku cabsi badanahay shirkul asqarka. Intuba way faa'iidaynaysaa alkhawf min ashirki, lusuuman ha u faa'iidayso ama nasan ha u faa'iidayse. Athaaniyatu, masalada labaad, ana alriyaa'a min ashirki, riyaagu inuu shirkiga ka mid yahay, oo riyaagu waa shirkul asghar markaysaga weeye, laakiin wakhtiyada qaarkood wuxuu gaari karaa shirkul akbar inuu noqdo ayuu gaari karaa, oo hadduu camalka qofka o dhan wada galo ama markaysaga markaa salaadda marka wuxuu u tukanayaaba asaalatan ay tahay, yacni marka istusnimo ay tahay, marka horeba inaanu Ilaahay u tukan muraadkiisu uu yahay, ama camalkiisoo dhanba xataa iqraarka shahaadateynka uu qiraayo, yacni markaa riyaagu galo, dee wuxuu noqonayaa markaa akbar buu noqonaya, wa riyaa'u lmunaafiqiin. Alhaalisatu annahu min ashirki alasghar, shirkul asgharka inuu ka mid yahay, laakiin waxaynu sheegnay inuu wakhtiyada qaarkood siday culammadu tilmaameen inuu gaari karo shirkul akbar, yacni markaa gaari karo, waana sida marka waxa weeye ahlucilmiga qaarkood ay tilmaameen, oo yacni marka Ibnu Qayimna uu ishaaray markuu leeyahay ka yasiiri riyaa, wa kadalika markaysa waxa Ibnu Rajab Alxambalina uu ku sheegay kitaabkiisa Jaamic alculuum walxikam, xadiisu niya markuu sharxaayo. Alraabicatu, masalada afraad, annahu akhwafu maa yukhaafu minhu cala alsaalixiin, shirkigu inuu yahay akhwafu maa kii in loogu cabsi badan yahay, yukhaafu minhu looga baqaayo, cala asaalixiina saalixiinta. Xaggee laga daliishaday? Waxaa laga daliishaday akhwafu maa akhaafu calaykum ashirku alasghar, ila shirki uu ka mid yahay, waayo saxaabada nebigu sala allahu alayh wasalam waxay ahaayeen saalixiin bay ahaayeen, lianna asaxaabata kaanuu saalixiin. Alkhaamisatu, masalada shanaad, qurbuljannati wannaar, jannada iyo naarta labadooduba inay dhow yihiin. Oo inay dhow yihiin xagguu ka qaatay? Wuxuu ka qaatay yacni man laqiya allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, waman maata yushriku bihi shayan dakhala annaar. Ya yacni markaa taas ayuu markaa yacni markaa ka qaatay, laakiin waxaa kaga sii sariixsan oo kaga sii cad adilo kaloo soo aroortay baa kaga sariixsan. Wakhtiyada qaarkood daliil baa markaysaga yacni sheikhu si uu ka deliishanayaa aan ku caddayn, laakiin daliil kale ku cad. Oo nabigu calayhi salaatu wasalaam waxau yidhi aljannatu aqrabu ilaa axadikum min shiraaki naclih wannaaru mislu dalik. Jannadu midkiin waa uga dhowdahay indhasha kabtiisa waa uga dhowdahay, naartuna waa saasoo kale. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam ina alrajula la yatakalamu bilkalimati min ridwaani illaahi ila aakhirih, iyo ina alrajula la yatakalamu bilkalimati laa yulqii laha baalan wa inahu layahwi biha fi nnaari 70 khariifa. Yacnii adiladaasi waxay tilmaamaysaa jannada iyo naarta mid walba inay dhowdahay. Asaadisatu, masala lixaad, aljamcu bayna qurbihima fii xadiisin waaxid, kulminta la kulminaayo dhowaanshaha jannada iyo naartuba dhow yihiin xadiis keliya lagu kulminaayo. Waa xadiiskii dee Jaabir buu uga jeedaa, dee adilada kalena waa lagu kulmiyey. Asaabicatu, masalada toddobaad, annahu man laqiyahu laa yushriku bihi shay'an dakhala aljanna. Annahu shaaniye man laqiyahu ku kastoo la kulma Ilaahay laa yushriku bihi shay-an xaalaanu Ilaahay waxba ugu shariig yeelaynoo shirki ka madhan yahay, dakhala aljannata, jannaduu gelayaa. Waman laqiyahu ku kastooo Ilaahay la kulma yushriku bihi shay-an xaaluu Ilaahay wax ugu shariig yeelaayo, dakhala annaara, naartuu gelaya. Ishraagga haddii la soo geliyo shirkul asqarkii la soo geliyo waxay noqonaysaa dee waxa weeye in loogu goodiyey, laakiin ictibaarka akbarka marka looga jeedo waxay noqonaysaa naartuu gelaya waana ku waaraya. Nusuusaha ku soo arooray ruuxa markaa shirki samaynayana ghaaliban nusuusaha waxaa loogu isticmaalaa shirkul akbar. Innahu man yushrik billahi faqad xarama allahu calayhi aljannata wa ma'waahu annaar. Yacni waxa weeye nusuusaha ku soo arooray yacni ishraagga in la sheegaayo oo waciid laga tartiibinaayo, ghaaliban waxaa markaa u badan nusuusta in looga jeedo shirkul akbar laga tilmaamayo. Waman laqiyahu yushriku bihi shay-an, ku kastoo Ilaahay la kulmaa Yushriku bihi shayan. Manta waxaa kuu bannaan inaad mawsuul ka dhigto iyo inaad shardiye ka dhigto. Xaaluu Ilaahay wax ugu shariig yeelaayo dakhala naara, naartuu gelaya, walow kaana min acbadi innaas, haba ahaado kuwa dadka ugu cibaadada badan mid ka mida ha noqdaba ee yacni markaa naarta waa gelaya. Waxaa kuu ka qaatay walow kaana min acbadi innaas, wuxuu ka qaatay cumuumkuu ka qaatay, oo markii la cammimay manta haddii la yidhahdo shartiya haddii la yidhaahdo iyo haddii mawsuulo la yidhahdoba cumuum bay faa'iidaynaysaa. Cumuumkay faa'iidaynaysa waxaa soo gudagelayaa dee hadduu sida kale u cibaado badan yahay, u ixsaan badan yahay, iyo hadduu marka aanu cibaado badnayn. Oo dee waxaa dhici kartaa gaalkii inuu nooc tacabuda la yimaado uu isleeyahay Ilaahay baad caabudaysaa, u dhowaanaysa, caamilatun naasiba, waa camal falaysaa waana daalaysaa, yacni waxna ka dheefi mayso. Ya athaaminatu, masalada siddeedaad, almas'alatu alcadiima, masaladii weynayd weeye. Su'aalu alkhaliili lahu walibaniihi wiqaayata cibaadati alasnaam. Baryadii Khaliil uu baryay Ilaahay lahu naftiisa uu baryey ou yidhi markaa Ilaahay uu iga fogee, wajnubnii, walibaniihi ubadkiisana u baryey, yacni marka Allah baa uu baryaya wiqaayata cibaadati alasnaam, uu Ilaahay weydiistay sanamada cibaadada la caabudaayo inuu Ilaahay ka ilaaliyo ka dhowro. Wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Su'aashu markay tahay markaa baryo la macno tahay, yacni waxay qaadataa yacni markaa laba mafcuul bay qaadataa. Marka su'aalu lkhaliili yacni lahu, yacni waxaa la xadfay isimkii markaa waxa weeye Ilaahay, yacni markaa ayaa la xadfay. Ilaahay baryaduu baryaayey ee uu weydiisanaayay wiqaayata cibaadati alasnaam. Marka waxaa laga qaadanayaa in Ilaahay laga baryo inuu Ilaahay shirkiga kaa badbaadiyo naftaada iyo ubadkaagaba, oo inaad Ilaahay uga baridaa inuu Ilaahay kaa dhowro, kaa fogeeyo yacni sanamada inaad caabuddo, inaad marka waxa weeye Ilaahay cid aad la caabuddo, inuu Ilaahay kaa dhowro, waa inaad Ilaahay ka barida. Altaasicatu, masalada sagaalaad, ictibaaruhu bixaali alaksar, yacni markaa cibro qaadashada uu ku cibro qaadanayey dadka badankooda, yacni xaalkoodii ku cibro qaatay. Yacni wuxuu ku wacdisoomo ku cibro qaatay oo baqashadana u sababtay dad badani dee inay yacni markaa ku lumeen oo sanamadaasi ay lumiyeen. Liqawlih, waxaana u daliila hadalkiisa Allah uu yidhi, yacni isagoo ka xikaayoonaya kalaamkii Ibraahiim, rabbi inahunna adlalna kasiiran min annaas. Rabbi, rabbigayow, inahunna adlalna, sanamadu way lumiyeen, kasiiran in fara badanoo min annaasi dadka ka mida. Sheikhu wuxuu ka deliishaday xaalul aksar, kasiirkuu ka deliishaday. Kasiirna nasan kuma aha iyo daahiran toonna, yacni markaa aksarnimada, oo kasiirku waxay noqon karaan aksarkii waana ka baaqan karaan, laakiin adillo kale isagoo milicsanaya ayuu aksarka ku xambaaray, aksarka ku xambaaray. Wain tutic akthara man fi lardi yudiluuka can sabiili illah, ya wamaa akharu nnaasi walow xarasta bimu'miniin, ya ina fii dalika la aayah wama kaana akharuhum mu'miniin. Marka adiladaa kaleu milicsanaya. Lafdiga kasiirku ixtimaal bay leedahay. Kasiirku wuxuu noqon karaa aksar, waxaanu noqon karaa yacni markaa hayru laksar ama khilaafu laksar. Ya waxaa la odhan karaa in badan baa sidaa ku tagtay, haddana in ka badan baa sida kale ku tagtaa la odhan karaa. Waata culammadu marka ay yidhaahdaan kasiiru min alculamaa baa saa qaba. Hadda fii nafsihim, yacni daatadooda marka la eego waa kasiir. Waxaa laga yaabaa qowlkii jumhuurka iyadoo ay khilaafsantahay masaladu in la in badanoo culamada ka mid ah qabtaa. Dee ma aha markaa see kasiir loo odhanaya la odhan maayo iyadoo jumhuurkii ay khilaafsan yihiin la odhan maayo. Haddii cadadkoodu badan yihiin marka daatadooda loo eego kasiir waa la odhan karaa, ya laakiin ictibaarka marka loo eego cidda ka badan bay dee qaliil u noqonayaan. Marka kasiir maadaamay ixtimaal leedahay, yacni milicsadka uu adilada kale milicsanaaye agsarnimada ku soo aroortay ayuu macnihii agsarka ku xambaaray, ila ixtimaal bay hadda lahayde. Waa yahay. Alcaashiratu, masalada 10aad, fiihi tafsiiru laa ilaaha ila allah, waxaa ku sugan fasiraadda laa ilaha ila allahu la fasirayo, kama dakarahu albukhaariyu, sida Bukhaari sheegay. Oo sida yani tafsiir laa ilaha looga qaadanaya waa sidee? Man maata wa huwa yadcuu lilaahi niddan dakhala aljanna. Yacni ku kastoo dhinta xaaluu Ilaahay nid u yeelaayo oo Ilaahay cid la caabudaayo, cid la masaynaayo, Cid la baryaayo, cid la caabudayo, dakhala naara, naartuu gelaya. Dee waxay noqonaysaa tafsiirkii tawxiidku inuu ku sugan yahy ya oo dee waxa weeye tawxiidku wuxuu noqonayaa dee in markaa Allah loo keliyeeyo wuxuu markaa la gaarka ahaa, yacni Allahna aan cidnaba lala masayn oo markaa aan khasaa'istiisii lala siin. Waxaa kaloo laga qaadanaya adilada kale lafteeda waa laga qaadanaya. Man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, waman laqiyahu yushriku bihi shayan dakhala annaar. Alxaadiyata casharata, masalada 11aad, fadiilatu man salima min ashirki, fadiilatu man kii fadligiisa salima ka badbaaday, min ashirki shirkiga ka badbaaday fadliga uu leeyahay. Fadligaana waxaa laga qaadanayaa man laqiya Allaha laa yushriku bihi shayan dakhala aljanna, oo dee inuu janno ku mutaysanaya waxay noqonaysaa dee fadliguu leeyahay. Waxaynu bilaabaynaa insha allahu tacaala baabka shanaad, baabu adducaa'i ilaa shahaadati an laa ilaaha ila Allah. Kani waa baabu ducaa'i, ay baabu dikri ducaa, yeedhmada sheegista la sheegaya baabkeedii weeye, ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allahu dadka loogu yeedhaayo qirista la qiraayo ilaa xaq lagu caabudaa inaanu jirin Allah mooyaane. Yacnii shahaadatu tawxiid in dadka loogu baaqayo loogu yeedhaayo ayaa baabkan uu sheikhu u guntay. Waxaynu soo aragnay tawxiidka iyo fadligiisa ayaynu soo aragnay. Waxaynu kaloo soo aragnay waxa tawxiidka ku lidiga ah in laga baqo ayaynu markaa soo aragnay. Marka baabkan wuxuu kaga hadlayaa in shahaadada tawxiidka dadka loogu yeedho, waana al aslu usuul, asalkii asallada weeye. Yacnii diinka islaamku asalka ugu weyn ee uu ku dhisan yahay waa shahaadada tawxiidka weeye, ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaadada risaaladuna marka dambey raacaysa. Marka shahaadada tawxiidku waxa weeye waa awjab alwaajibaat, waa waajibkii waajibnimada ugu waajibnimada badnaa, ugu fadliga badnaa, ugu markaa asalsanaa, ugu adkaa, wax waliba ay ku binaysmayeen. Wa qowlihi tacaala, iyo hadalka Allah u yidhi, yacni macnihiisa fasiraadda la fasiraayo la sheegaayo macnihiisa ayuu markaa u baab yahay. Qul waxaad tidhaahdaa haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii, sidaa ku dheh. Adcuu ila allaah, adcuu waa yeedhayaa, waa baaqayaa, ilallaahi xagga Allah baan dadka ugu baaqayaa, ugu yeedhayaa. Ciddii loo yeedhayay waa annaasoo, yacni markaa waa la gooyey, waa la garashada la garanayaa marka aan la sheegin, adcunnaasay ka dhigan tahay. Adcuu waa u yeedhayaa dadka, ilallaahi xagga Allah baan ugu baaqayaa, ugu yeedhayaa. Calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Calaa basiiratin, yacni markaa basiiraan ku suganahay, yacnii cilmi ayaan ku suganahay iyo bayino waadixaan ku suganahay iyo aqoon aan markaa xaqii iyo tawxiidkii u cilmi leeyahay, ana anigu ayaa ku sugan, waman ittabacanii cidda i raacdaana basiiray ku sugantay. Yacnii jumladan calaa basiiratin ana waman ittabacanii culammada qaarkood waxay u laqbeeyeen inay markaa tahay khabar muqadama iyo mubtadihii oo mu'akhara, oo ay noqonayso jumlo kaleoo mustaqilla ay noqonayso. Calaa basiiratin, xujo cad iyo markaa daliil cad baan ku suganahay iyo bayino cad, ana anigaa ku sugan, waman ittabacanii kadalik, ciddii raacdaana waa saasoo kale oo iyaguna waxay ku sugan yihiin basiiray ku sugan yihiin. Si labaad waa loo fasiraa, waa in la yidhahdo qul waxaad tidhaha haadihi tani sabiilii, waa waddadaydii, adcuu ila allaah, xaal aan dadka ugu yeedhaayo, ilallaahi xagga Allah aan ugu yeedhaayo, ama adcuu waa ugu yeedhayaa, ilallaahi xagga Allah baan dadka ugu yeedhayaa, calaa basiiratin, yacni basiiro iyo xujo cad baan dadka ugu yeedhayaa, ama xaalaan basiiro ku suganahay baan dadka u baaqayaa u yeedhayaa, ana aniga ayaa ku sugan, waman ittabacanii iyo ciddii i raacdana saasoo kale waa ugu sugan tahay. Oo waxaa laga qaadanayaa nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo cidda raacdayba inay markaa xaqii kaga sugan yihiin iyo tawxiidkii, yacni markaa yaqiin iyo cilmi ay kaga sugan yihiin iyo xujo cad ay kaga sugan yihiin. Marka in tawxiidka loo aqoon yeesho oo la barto ayaa laga qaadanayaa. Waxaa kaloo laga qaadanayaa in waxa weeye xagga Allah dadka loogu baaqo, waxa loogu yeedhayana waxa ugu horreeya tawxiidka ayaa ugu horreeya waxa loogu yeedhaayo.
Wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin. Wa subxaana Allaahi, Ilaahay baa xumaan ka nasahan oo ka dheer. Wamaa ana min almushrikiin, anigu mushrikiinta kama mid ihi, oo beri baan markaa shirkiga iyo ehelkiisaba aan ka ahay. Yacni markaa kama mid ihiye, yacni beri baan ka ahay shirkiga iyo ehelkiisaba. Aayaddan wuxuu markaa sheikhu u soo arooriyey baabkan in tawxiidka dadka loogu yeedhaayo, wuxuuna ka qaadanayaa maadaama uu Ilaahay yidhi qul haadihi sabiilii adcuu ila Allah, yacnii xagga Allah marka dadka loogu baaqayo waxa ugu horraysa tawxiidka in loogu yeedho. Marka tawxiidka in loogu baaqayaa waxay tahay waa shayga ugu horreeya muqadamkaa weeye. Marka ilallaahi in la yidhi oo aan waxba lagu ladhin, waxaa laga qaadanayaa tawxiid iyo ikhlaas baa laga qaadanayaa. Waxaa laga qaadanayaa tawxiidka dadka in loogu baaqayaa laga qaadanayaa. Waxaana lagu khatimay aayadda wa subxaana Allaahi wamaa ana min almushrikiin, Ilaahay baa xumaan ka nasahan, aniguna mushrikiinta kama mid ihi, bimacnaa shirkigii ehelkiisaba beri baan ka ahay. Halkaana waxaa ka imanaysa tawxiid baan ku suganahay khaalisa ayaa markaa macnuhu u dhacayaa. Marka tawxiidkaa khaaliskee nebigu ku sugnaa calayhi salaatu wasalaam buu dadkana ugu baaqaayey. Wuxuu nebigu odhan jiray calayhi salaatu wasalaam quuluu laa ilaaha ila Allah tuflixuu, sida axaadiista qaarkood oo saxiixa ku soo aroortay. Waxaad tidhahdaan laa ilaaha ila allahu dhaha, haddaad laa ilaaha ila allahu tidhaahdaan waa liibaanaysaan. Rasuullada dhammaantoodna tawxiidkaasay ku baaqayeen oo dhammaan ay lahaayeen Allah keligii caabuda, ucbudu allaha maa lakum min ilaahin hayruh, Allah caabuda, macbuud kaloo xaq lagu caabudo oo idiin sugnaaday oo Allah aan ahayni markaa idinma sugnaan. Yacni macbuud kaloo xaq lagu caabudaa idinma sugnaan, yacni Allah oo keliya ayaa markaa xaq lagu caabudaa, Allah keligii caabuda, waa tawxiidkii weeye. Yacni markaa aayaadka saa ku soo arooray oo mawduucaa sheegaya tawxiidka tilmaamaya ama wax la macnaa tilmaamayaana waa badan yihiin. Qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum anlaa nacbuda ila allah walaa nushrika bihi shay'a walaa yattakhida bacduna bacdan arbaaban min duuni illaah. Waxaa laynoo sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la amray inuu ugu baaqo ahlu kitaabka, yacni tawxiidka ugu baaqo iyo inay shirkiga ka tagaan. Sidaas yacni marka ayaa nebiga la amray, sidii la amray baanu nebigu fuliyey una ku dhaqmayey, dadkao dhanna tawxiidku ugu baaqayey. Umirtu an uqaatila annaasa xataa yashhaduu an laa ilaaha ila allah wa anna muxammadan rasuulu ullah, bucistu bisayfi bayna yaday saacati xataa yucbad allahu waxdahu laa shariika lah. Yacni waxa weye aayaadka qur'aankana dhammaan rasuulladu inay ku wada baaqayeen tawxiid bay tilmaamayaan. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayhi annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Walaqad bacasnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu allaha wajtanibu altaaguut. Rasuulladu dhammaan maxay ku baaqayeen? Allah keligii caabuda oo taaquudka cibaadada la caabudaayo ka fogaada oo ka kufriya. Saas yadaabaa markaa rasuullada dhammaan la amray, dhammaantoodna lala soo diray. Qad khalat innuduru min bayni yadayhi wa min khalfihi anlaa tacbuduu ila allah id jaa'athum alrusulu min bayni aydiihim wa min khalfihim anlaa tacbuduu ila allah. Tawxiidkaana waxaa looga jeedaa in Ilaahay keligii cibaadada loo keli yeelo oo loo keliyeeyo, keligii la caabudo oo isaga inta la aqoonsado oo la yacni ictiqaadkana loo keli yeelo, keligiina la caabudo, cibaadada loo gaar yeelo ayaa markaa tawxiidkuna markaa uu ahaa. Markaa saas yadaabaa markaa rasuulladu dhammaantood ay ku wada baaqayeen. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam rasuulladii sidaa ku baaqaysay ayuu ka mid ahaa, maadaama rasuulladu dhammaantood ay tawxiid ku wada baaqayeen. Marka qul haadihi sabiilii adcuu ila Allahi calaa basiiratin ana waman ittabacanii. Waxaa kaloo laga qaadanayaa dacwadii inay u baahan tahay basiiro, inay u baahan tahay baa laga qaadanayaa, oo in xujo cad lagu sugnaado iyo cilmi iyo aqoon laga sugnaado dacwada. Oo haddii qofku markaa aanu yacni markaa diinka iyo tawxiidka uu ku baaqayo aanu garanayn, dee waxaa dhici karta dadkii inuu lumiyo ayaa markaa dhici karta, oo isagoo islee wax wanaaji baa dhici karta inuu wax kharibo, oo waxa weeye yacni markaa uu isagu wax lumiyo. Ittakhada annaasu ru'uusan juhaalan fasu'iluu faaftaw bigayri cilmin fadalluu wa adalluu. Yacni markaa basiiro iyo xujo iyo cilmi in markaysagaa lagu baaqo ayaa laga qaadanaya. Marka waxaa ka imanaysaa in markaa diinkii iyo tawxiidkii loo aqoon yeesho ayaa markaa ka imanaysa. Yacni tawxiidka marka loo aqoon yeelanayana waa in shirkiyaadkii la garanayaa si dadka looga digo, waa in shirkiga la garanaya wax alla waxa shirki noqonaayo tawxiidka kulli diga ah Waa in marka waxaa la garanayaa loo aqoon yeeshaa. Waayo yacni tawxiid ma garanaayo qofkaan shirki garanayni. Yucrafu shayu bididdih, shayga waxaa lagu gartaa lidkiisa ayaa lagu gartaa. Sidaas aawadeed yacni bididdiha tatabayanu alashyaa'u, lidadkooday ashyaadu ku caddaadaan oo lagu aqoonsadaayoo lagu gartaa. Marka waxa weeye shirkigii in la aqoonsado si looga taxadiro dadkana looga digo ayaa markaa ka imanaysa, tawxiidkana loo ilaaliyo, tawxiidkana loo ilaaliyo. Basiirada markaynu leenahay basiira loo baahan yahay, yacni markaa ugama jeedno qofku markaa waxbaba ma sheegi karo ama markaa cid yacni khayr ma amri karo ama wanaag ma amri karo isagoo aan markaa shareecadii caalim ku ahayn, muraadkeennu ma aha. Waa dhici kartaa qofku intuu garanayo inuu sheego, waa suuroobi kartaa. Waxyaalaha qaarkoodna muslimiintu way wada garanayaan, oo waxa weeye inuu markaa uu yidhaahdo yacni markaa dembiga iska daaya, oo markaysaga waxaan yacni xumaantan iska daaya, salaad la'aanta iska daaya, Ilaahay ka baqa, salaadda tukada, yacni markaa sooma, yacni markaa sidaa uu yidhaahdo khiyaamada iyo tuugada iyo yacni xumaanta iyo dembiyada iska daaya, yacni marka waxa weye taas qof waliba waa garanayaa. Marka waxa qof waliba waa sheegi karaa oo dadka waa ugu yeedhi karaa inay markaa salaadda iyo soonka iyo cibaadada iyo taacada ay la yimaadaan, xumaanta iyo dembiyada ay ka tagaan, ee beenta, yacni isdabamarinta, khiyaamada, dulmiga, tacaddiga, zinada, yacni khamriga, waxyaalaha xunxun ee khabaa'ista ah ee la wada garanaayo qof kastoo muslimi waa ka digi karaa, wanaagga la garanayana qof kastoo muslimi waa fari karaa. Ha yeeshee markaa wixii ku saabsan yacni markaa masaa'isha aanu qofku u cilmi lahayn waa inaanu dhex gelin, oo aanu markaa wax walba aanu ka hadlin, oo aanu markaa waxa weeye yacni meel walba isku taarin. Waxaa dhici karta wakhtiyada qaarkood wuxuu is yidhaahdo waad garanaysaa inaanu garanayn, oo dabeedna uu iska dhex galo ayaa markaa suurtoobi kartaa. Marka tan noocaas oo kalea waa in markaa la yska jaraa oo tan noocaasa la yska ilaaliyaa. Qof kaste dacwad u markaa bambaxaya oo isagu noqonaya ruux markaa dee dacwaddii u taagan, shareecadii inuu aqoon u yeesho barto waa lagama maarmaan si aanu dadkii u lumin. Ila waxa weeye hadduu markaa shareecadii ka sheego waxaanu aqoon u lahayn, waxaa markaa dhacaysaa dee dadkii marka isaguna inuu lumo, dadkiina lumiyo. Marka masaa'isha wixii aanu garanayn waa inuu ka gaabsadaa. Dacwad hadduu u bambaxayana waa inuu markaa yacni bartaa diinkii bartaa u aqoon yeeshaa. Waxa la baranayana ictiqaadka ayaa ugu horreeya, yacni mujmalaatulictiqaadka marka hore waa inuu gartaa saxiixa ah, ictiqaadka saxiixa mujmalaadkiisa waa inuu markaa hore aqoonsadaa. Yacni cibaadaadka markaa farducaynkaana ee wakhtigoodu joogana waa inuu markaa bartaa, hadday tahaaradii tahay iyo hadday salaaddii tahay iyo haddii soonka wakhtigiisu soo gelayo ay tahay iyo yacni markaa mucaamalaadka xaaraantaa waa inuu markaa aqoonsadaa. Waxyaalaha dunuubta waa inuu markaa bartaa, farducayn weeye si uga taxadiro. Waxyaalaha markaa dunuubta inuu barto, yacni markaa si uga taxadiro. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi. Dunuubta markaa la baranaayo si looga taxadirana waxa uga horreeya shirkiyaadka ayaa uga horreeya, in Ilaahay loo shariig yeelo ama laga gaaloobo, yacni waxa weeye waa acdamu dunuub, waa dembiyada ugu waaweyn. Marka waxa weeye haddii aanu markaa barano u aqoon yeelan, dee wuu ku dhacayaa isagaan garanayn shirkigii ayuu ku dhacayaa. Marka si aanay taasi u dhicin waa inuu markaa bartaa. Saas aawadeed baa Qur'aanka laynoogu sheegaa waxyaalaha gaalnimada, waxyaalaha shirkiyaadkaa ayaa laynoogu sheegaa. Maxaa laynoogu sheegayaa? Waa si laysaga ilaaliyo looga taxadiro. Laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha huwa almasiixu bnu Maryam, laqad kafara aladiina qaaluu ina Allaha haalisu halaasa ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaban min duuni illahi waalmasiixa bna Maryam. Yacni markaa nusuusta iyo nusuusaha la midka ah waxaa laynoogu sheegayaa si waxa weeye laynooga digo ayaa markaa laynoogu sheegaya. Xataa maqaalaadkii kufriga ahaa iyo hadalladii kufriga ahaa ayaa laynoo sheegaya si aynu uga taxadirno. Mushrikiintu waxyaalahay samayn jireen yacni marka ayaa laynoo sheegayaa si aynu markaa uga taxadirno oo isaga ilaalinno. Wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Intay Ilaahay markaa cidaan ahayn caabudaan, yacni markaa ayay odhanayaan Ilahay agtiisay nooga shafeeco qaadayaan. Waa ictiqaadaadkoodiiyo waxyaalihi ay samaynayeen ee shirkiyaadkay la imanayeen ayaa laynoo sheegayaa si aynu uga taxadirno ayaa laynoogu sheegayaa. Waaladiina ittakhaduu min duuniha awliya'a maa nacbudhum ila liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Yacni waxay markaa yacni kuwii yeeshay Ilaahay sokadii Yacni awliye yeeshay, yacni waxay odhanayaan maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allahi zulfa, uma caabudayno inay Ilaahay noo dhoweeyaan dhowayn mooyaane, wax kale u caabudi mayno, sidaasay markaa odhanayaan. Kullu daalika waxaa laynoogu sheegaya si aynu uga taxadirno. Gaaladii markay sheegayaan oo leeyihiin marka Ilaahay qaarkood ubad u nisbeeyeen, qaarkood saaxiiba u nisbeeyeen, shariiga Ilaahay u nisbeeyeen, kullu daalika waa laynooga digayaa, waa laynoo caddaynaya waxyaalaha shirkiyaadka iyo kufriga iyo gaalnimada ah, si aynu isaga ilaalinno aynaan ugu dhicin ayaa markaa laynooga digayaa. Wamaa ana min almushrikiin waxaa laga qaadanayaa shirkiga in laga beri noqdo, mushrikiinta shirkiga ku suganna laga beri noqdo, oo waxa weeye qori iyo qiiqi waa la ysla tuuraa, oo waxa weeye shirkiga waa necabaha, waa ka beri noqonayaa, laakiin mushrikiinta higilkooda iyo sawaadkoodaan badinayaa, labadaasi isma qabanayso. Yacni shirkiga marka laga tabarru'o waa in mushrikiintana laga tabarru'aa, qori iyo qiiqi waa la ysla tuuraa. Qaala almusanifu raximahu llah: can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama lama bacasa Mucaadan ila alyaman. Cabdullaahi bnu Cabbaas wuxuu sheegay in rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam lamaa bacasa Mucaadan, markuu Mucaad u diray, ila alyaman, Yaman intii ka ahaatay u diray, qaala lahu, wuxuu ku yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam Mucaad: innaka ta'tii qawman min ahli alkitaab. Innaka adigu ta'tii waxaad u tegaysaa qawman, dad baad u tegaysaa, min ahli lkitaabi, ahlu kitaabka ka mida ayaad u tegaysaa, dad ahlu kitaaba ahlu kitaabka ka mida ayaad u tegaysaa. Ahlu kitaabna waxaa la yidhaahdaa yahuud iyo nasaare ayaa la yidhaahdaa, yahuud iyo nasaare ayaa la yidhaahdaa. Kitaab bay u ehel yihiin waxaa laga tilmaamayaa jinsiga kitaab bay u ehel ahaayeen. Jinsigaa kitaabna wuxuu ku dhacayaa labadoodii kitaab labadaba, altawraah iyo alinjiil, labadu waa soo gudagelayaan. Waxaa caam yeelaysaa ahlilkitaab marka la yidhi inay kitaab u ehel yihiin, mid walibana kitaab ku rumoobaayo inuu markaa kitaab yahay. Marka Yaman waxaa ku badnaa ahlu kitaabka ku badnaayoo mushrikiinta kale kaga badnaa. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Falyakun ha noqdo awala maa tadcuuhum ilayhi, waxa ugu horraysaad ugu yeedhaysa ha noqoto shahaadatu an laa ilaaha ila allah, qirista la qiraayo annahu sha'niye laa ilaaha ila allah, ay laa macbuuda xaqun ila allah, mid la caabudaa xaq ma aha Allah mooyaane, ama laa macbuuda bixaqin fi lwujuudi ila allah, ama mid xaq lagu caabudaa jiritaanka kuma sugnaa Allah mooyaane. Yacnii xaq in la qadaro waa loo baahan yahay, xaq ama laga dhigo khabar, ama yacni ha lagu tacalluq siiyo oo khabarka kown caama ha laga dhigee, yacni xaq in la qadaro waa loo baahan yahay, yacni laga maarmi maayo. Haddii la yidhaahdo laa macbuuda ila allah loo fasiro oo la yidhahdo mid la caabudaaba ma jiro Allah mooyaane, waxaa la odhanayaa sababta mushrikiintu ay caabudaan ashyaa kale, haddaa mushrikiinta maxaa lagu haystaa? Haddaan macbuud kaloo ficlan la caabudaaba aanu jirin, yacni maxaa mushrikiinta markaa haddaa lagu haystay? Yaa mushrikiintu soo maaha inay cid kaleoo Allah ahayn ay caabudayeen ama cid Ilaahay la caabudayeen. Marka waxa weeye waxaa laga tilmaamayaa macbuud kaleo xaq lagu caabudo ayaan jirin baa laga tilmaamayaa Allah mooyaane. Yacni marka Allah oo qura ayaa wuxuu yahay macbuudka xaq lagu caabudaayo ayuu yahay. Taqdiirka xaqna waxaa laga qaatay dalika biana Allaha huwa alxaqu wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Yacni Ilaahay waa ka xaqa, waxa Allah sokadii ay caabudayaanna waa baatil. Marka waxaa lagu kala farqiyey Allah iyo ashyaada kale ee la caabude ee mushrikiintu caabudaan inuu Allahna xaq yahay, ashyaada kale ee Ilaahay lala caabudo ama gaar loo caabudaaba ay yihiin iyagu yacni baatil ay yihiin. Marka taqdiirkii xaq saasaa loogu baahanaya. Ilaahna asal ahaan waxaa la yidhaahdaa waa kullu macbuud ayaa la yidhahdaa, mid kastoo la caabudo bixaqin aw bibaatil, ama xaq ha lagu caabudo ama baatil ha lagu caabudo. Oo aalaha ayaa waxay tahay bimacnaa cabada, atta'alluh ayaa atacabud ah, ilaah ayaa macnihiisu macbuud yahay, yacni markaa macbuud yacni markaa uu yahay. Saas aawadeed baa laynoo sheegay ashyaadii markaa baatilkay caabudayeen in ilaah markaa lagu itlaaqay. Waxaa loo jeedaa waa ilaah baatila, oo Ilaahay waxau yidhi: afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaah, ma og tahay ciddii ka yeelatay ilaahoodii, yacni hawadoodii ka dhigatay ilaah ka dhigatay, hawadoodii ka dhigatay macbuud la caabudo oo ilaah ka dhigatay. Yacni kutubu luqana saasay tilmaamayaan. Qaamuusku muxuu sheegayaa markuu sheego macnaha markaa ilaah buu wuxuu odhanayaa fa kullu markaa waxa weeye yacni markaa macbuud.
Fa huwa markaa ilaahun cinda yacni markaa caabidihi wa mutakhidihi, yacni marka wuxuu noqonayaa ilaah buu noqonayaa cidda marka waxaweye caabudaysaa ee ka yeelanaysaa, yacni ilaah ka dhiganaysaa, macbuud buu u yahay oo ilaah buu u yahay, saasaa laga tilmaamaya. Laakiin waa ilaah baatila looga jeedaa. Wuxuu Ilaahay yidhi: famaa aghnat canhum aalihatuhum alatii yadcuuna min duuni illah, waxba kama tarin aalihadoodii Ilaahay sokadii ay caabudayeen, waxay ka anfacdo u tartay ma jirto. Sidaasaa Allah uu yidhi. Marka shahaadatu an laa ilaaha ila Allah waxaa laga qaadanayaa, yacni marka xasri ayaa laga qaadanayaa, in waxa weeye yacni cibaadada yacni markaa Allah in lagu koobaayo oo cidda xaq lagu caabudo Allah oo qura yahay, cid kaloo cibaado mutaysatay in la caabudo mutaysatay ama xaq lagu caabudo Allah aan ahaynin ma jirto. Marka xasriganna wuxuu noqonayaa waxa la yidhaahdo qasru ifraad weeye. Qasru ifraad weeyaane ma aha marka waxa weeye qasru qalbin iyo qasru tacyiin ma aha, ee qasru ifraad weeyo. Yacni marka mushrikiintu waxay u qabeen Allahna in la caabudo, ghayrkiina la caabudo, labaduba ay bannaan yihiin. Ashyaada kale marka la caabudaayana waasito iyo wasta iyo shafaaco in laga doonaayo loo caabudayo, oo sidaa ay xaq ugu leeyihiin, yacnii inay markaa shafeeco qaadaan, yacni marka ay jirto si ay u shafeeco qaadaanna in markaysaga yacni in la caabudaa inay markaa bannaan tahay oo qurbaan iyo cibaado loo sameeyo si ay markaa waxay ugu shafeeco qaadaan. Shafeecay ka raadinayeen gaaladu, mushrikiintu markay caabudayeen ashyaada kale ay caabudayeen ama sanamada ay caabudayeen, malaa'igta markay caabudayeen, saalixiinta markay caabudayeen, qaarkood waxay ka raadinayeen shafaacay ka raadinayeen, sida aayaddii aynu sheegnayba ay tilmaamaysay: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yaduruhum walaa yanfacuhum wayaquuluuna haa'ulaa'i shufacaa'una cinda Allah. Marka yacni waxay ka anfacday aalihadoodaasi ma jirto. Marka qasrigu wuxuu noqonayaa qasru ifraad buu noqonayaa. Qasru ifraadku waa maxay? Marka waxa weeye shay yacni markaa wadaajin lagu sameeyo oo cid aan u xaq lahayn cid lala wadaajiyo, marka ciddii u xaqa lahayd lagu koobaayo qasru ifraad baa la yidhaahdaayo, yacni wadaajintii baa la diidayaa. Qasru qalbinku waa maxay? Qasru qalbin waxaa looga jeedaa yacni masalan marka haddii cagsiga ay u qabeen oo bimacnaa Ilaahay inaan laba caabudina cid kale in la caabudo ay tahay hadday u qabi lahaayeen, waxay noqon lahayd qasru yacni qalbin bay noqon lahayd, qasru qalbin bay noqon lahayd. Masalan tusaale haddaynu soo qaadanno oo waxa weeye ninbaa wuxuu u qabaa yacni ninkii markaa khaniga ahaa ee maalqabeenka ahaa uma qabo maalqabeen isagu inuu yahay. Mid faqiiroo miskiina oo aan isagu wax fiicanba haysanin ayuu wuxuu u qabaa khaniga xoolaha badan leh ee maalqabeenkii inuu isaga yahay. Markaasuu yidhi khanigu waa hebel, haa, yacni hebelkan kale markaa uma qabo markaysaga inuu khaniba yahay. Arrinkuna waa lidka, sidaa lidkeeda weeye. Markaasaa la yidhi innama alghaniyu zaydun, khanigu wuxuu ahaaday oo qura, yacni markaa qasri idaafiya looga jeedaayo, idaafo ciduunbay u dhacaysaa ama markaysagaa beled ama madiine ama wax la mida ama reer iyo wax la midee, waxay noqonaysaa ka khaniga ah ee ciddaa u ahi oo keligii wuxuu ahaaday markaysagaa zaydun, Zayd buu ahaaday. Isagu wuxuu qabaa Camar inuu khaniga yahay ee Zayd markaysagaa faqiir yahay buu u qabaa. Qasriga caynkaasa, bimacnaa koobista caynkaasi waxay noqonaysaa yacni qasru qalbin bay noqonaysaa. Hadduu labada markaa isku hayo oo isleeyahay talow labada mid baa khani ahee keebaa khani ah, oo uu yidhaahdo dee khanigu laba midun kollay weeyo, ama waa Zayd ama waa Camar, yaa laakiin aynay u kala caddayn, qasru tacyiin baa la odhanayaa marka kii ahaa loo sheegaayo oo la yidhaahdo innama alghaniyu zaydun. Marka la yidhaahdo waa qasru tacyiin, waa ciddii markaa u qabtay yacni labada mid ahaan inuu markaa waxa weeye uu khani yahay laakiin aan tacyiinkiisa garanayn, qasru tacyiin baa la yidhaahdaa. Qasru ifraadku waa maxay? Ciddii u qabtay labadu inay wadaagaan oo labaduba laba khani yihiin, mid faqiira iyo mid khaniya ayuu wuxuu u qabaa labaduba laba khani inay yihiin. Markaasaa la maya, innama alghaniyu zaydun, yacni markaa khanigu wuxuu ahaaday oo qura Zayd, wuxuu noqonayaa qasru ifraad buu noqonayaa oo Yacni markaa tan wadaajinta la geliyey baa isaga loo keli yeelayaa oo la odhanayaa isaguunbaa ah. Marka haddaba laa ilaaha ila allaahu xasriga ku sugani ma xasru tacyiin baa, ma qasru tacyiin baa, mise waa qasru ifraad, mise waa qasru qalbin? Yacnii sida markaa saxiixa ah waxay tahay waa inuu markaa qasru ifraad u yahayoo yacni gaaladii oo u qaba Allah iyo cid kaleba in la wada caabudi karo ayaa markaa lagu yidhi laa ilaaha ila allah, Allah oo keliya caabuda, yacni anlaa tacbuduu ila allah, Allah mooye cid kale ha caabudinna. Qasru ifraad weeyo, tashriiggaa la diidayaa iyo wadaajintaa la diidayaa, markaasaa Ilaahay loo gaar yeelayaa cibaadada oo loo ifraadinayaa. Marka qasrigaasi wuxuu noqonayaa qasru ifraad buu noqonayaa, saas yadaa weeye. Mushrikiintuna waxay u qabeen Allahna in la caabudi karo, ashyaada kalena la caabudi karo. Saas aawadeed ajacala alaalihata ilaahan waaxida waatay yidhaahdeen. Yacnii Allah macbuud la caabuday inuu yahay ma diiddana, laakiin maxay diiddan yihiin? In cibaadada isaga loo keli yeelay diiddan yihiin, oo waxay leeyihiin cibaadadan markaa la caabudayo ashyaadan kale ee wastada laga raadinayo laga doonayo inay Allah kuu dhoweeyaanna laga rabo, maa nacbuduhum ilaa liyuqarribuuna ila Allahi zulfa noocay yidhaahdeen inay bannaantay u qabaan. Ummadihii hore laftooda maxaa soo arooray gaaladii horraysay inay yidhaahdeen aji'tanaa linacbud allaha waxdah. Inkaarkoodu muxuu ku dhacayaa? Yacnii ifraadku ku dhacayaa. Ma waxaad noola timi si aannu Allah oo keliya u caabudno miyaad noola timi? Marka ma diiddanaa yacni markaa kownahu yucbad, ahaanshaha Allah yahay mid la caabudo iyo inuu u xaq leeyahay in la caabudo ma diidana, laakiin cibaada waxay diiddan yihiin kownahu yufradu lahu alcibaada, cibaadada in loo keliyeynaayo taasay diiddan yihiin. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxaa ku sugnayd ilaa an yuwaxidu Allah, inay ilaahay ilaa intay Ilaahay keliyeynayaan. Shahaadatu an laa ilaaha ila allah beddelkeeda waxaa ku soo aroortay riwaayo odhanaysa falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah, yacni ilayhi, yacni xaggaasay raacaysa iyadu riwaayadaa kaley ku jirtaa. Riwaayadan kale maxaa markaa beddelkeeda ah? Falyakun awala maa tadcuuhum ilaa an yuwaxidu Allah, ha noqoto waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa Allah inay keliyeeyaan. Riwaayo kalena waxaa ku soo aroortay cibaadatullah, siduu sharaxaba inoogu keenaayo. Saddexda riwaayo waa isfasirayaanoo isku macnay faa'iidaynayaan. Fa inhum ataacuuka lidaalika, hadday taa kugu ateecaan oo kugu raacaan oo yeelaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa ana allaha iftarada calayhim khamsa salawaatin fii kulli yowmin wa leyla, inuu Ilaahay ku faral yeelay shan salaadood fii kulli yowmin, maalin kasta, wa leylatin, iyo habeen kasta inuu shan salaadood Ilaahay ku faral yeelay, sidaa ogeysii. Waxaa loo jeedaa majmuuca habeenkiiyo maalintiiba shan salaadood lagu faral yeelay inay tukadaan, ee ma aha maalintana shan salaadood habeenkana shan salaadood muraadku ma aha, ee waxaa looga jeedaa majmuuca marka habeenkiiyo maalinta ayaa isku shan salaadood lagu faral yeelay inay tukadaan. Fa inhum ataacuuka lidaalika, hadday taana kaa yeelaan oo kugu ateecaan, fa aclimhum, waxaad ogeysiisaa ana allaha iftarada calayhim, inuu Ilaahay ku faral yeelay sadaqatan tu'khadu min aghniyaa'ihim, sadaqad laga qaadaayo kuwooda hodannada ah ee khaniyada ah, kuwa maalqabeenkaa laga qaadayo, xoolo seka goysa haysta laga qaadaayo. Akhniyada waxaa looga jeedaa ciddii xoolo seka goysa haysata ayaa looga jeedaa. Fa turaddu calaa fuqaraa'ihim, oo dabeedna loo celinaayo oo la siinaayo kuwooda caydhee fuqarada ah, kuwaan waxba haysan la siinaayo. Yacni faqiir iyo miskiin baa jiro, farqaa u dhexeeya faqiirkiiyo miskiinka, oo labada iyomaa daran, labada iyomaa daran faqiir iyo miskiin. Sida saxiixa culammadu khilaaf bay geliyeene, laakiin sida saxiixa ah faqiirkaa daran, labada miskiinkaa la qaatay. Faqiirku isagu waxba ma haysto, yaa miskiinkuna wax waa haystaa, laakiin wuxuu haystaa kuma filla, wax dantiisii lagama maarmaankaa wada daboolaya ma haysto, marka wuxuu haystaa kuma filla. Miskiin iyo faqiir baa la yidhahdaa, waa la kala farqiyaa. Waxayna culammadu yahay marka la israaciyaa la kala farqinayaa, ida ijtamacaa iftaraqa, hadday kulmaan bimacnaa isku meel lagu sheego laysku ladho, way kala tagaanoo kala laba macnay noqdaan. Wa ida iftaraqa ijtamaca, hadday kala tagaanoo mid ahaan la sheego ka kale aan la sheegin, kii kalena waa iska soo gudagalaa, kii kalena waa iska soo gudagalaa.
Inama alsadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiin. Marka laba macnay kala leeyihiinoo yacni marka waa la kala duwayaa xaaladda xagga dikriga iyo sheegista laysku ladho ama laysku lamaaneeyo. Laakiin marka mid ahaan la sheego sida halkan oo kale, kii kalena waa soo gudagelaya. Faturaddu calaa fuqaraa'ihim, fuqaradii iyo masaakiintu waa soo gelayaan, labada noocba waa soo gelayaan. Fa inhum ataacuuka lidalik, hadday taana kugu ateecaan oo kugu raacaan, fa iyaaka wa karaa'ima amwaalihim, waxaan kaaga digayaa xoolahooda kuwa markaa maquudhaanka ah ee ugu markaa doorka roon xoolahooda inaad ka qabato ayaan kaaga digayaa. Karaa'im waa jamcu kariima. Kariimadu waa maxay? Waa neefka markaa haldoorka ah ee ruuxa markaa xoolaha lihi uu ka eeganayo xoolaha ee ugu qiimaha badan ee isha uu ku hayo. Yaa neefka maquudhaanka ah ee neef doorka ah ee xoolaha ka eeganaya ugu qiimaha badan kaaha ka qabanina. Oo sakadii maxaa la qabanayaa? Neefka wasadka ah baa la qabanaya, ceebahana ka madhan. Neefka wasadkii waa maxay? Waa neef midna ka wanaagsan yahay midna ka liito, dhexdhexaadka ka aweeye, bisharti inuu cuyuubta ka madhan yahay, ceebaha ka madhan yahoo ceebka saliim yahay. Neefka caynkaasee dhexdhexaadkaa la qabanayo. Yaa oo Mucaad ibnu Jabal nebigu markuu Yaman u diray, dee wuxuu noqonayaa mas-uul buu markaa noqonayaa, waali buu ka noqonayaa, iyo qaadi iyo mucallim intaba waa ka noqonaya, isagaa xukumaya. Marka dee zakadiina waa ka qaadaya. Xukuumaddu markay zakada qaadayso fil amwaali daahira, xoolaha waxaa loo qaybiyaa xoolo muuqdo oo daahir ah iyo alamwaal albaatina iyo xoolo qarsoon. Alamwaal albaatina, xoolaha qarsoon ee markaa qofku markaa dee uu kaydsanayo, yacni markaa lacagtiisa, yacni markaa iyo dahabkiisa iyo waxyaalahiisa u qarsoonee uu isagu haysto, yacni ashyaadaas yacni isagaa ka bixinaya zakada oo cidda markaa mustaxiqiintaa siinaya. Laakiin alamwaalu daahira, xoolaha markaysagaa muuqdee daahirka ah, xoolaha caynkaasa xukuumadda ayaa markaysa markaa ka qaadayso. Xukuumaddu hadday ururinayso iyagaa loo dhiibaya, iyaga ayaa loo dhiibaya. Marka dee ma ay samaynayn yacni markaa Mucaad intuu markaa dee iska fadhiisto ma odhanayn ii keena markaa zakada oo neefkii loo keenuu ma arkayne. Yacni markaa caamiliintu waxay ahayd iyo wulaaddiiyo madaxduba qaar markaa xoolihii markaa koobo oo tiriya, markay tiriyaanna waxa qabanaya ka qabta, ya yacni waxa qabanaya ayay ka qabanayaan. Marka wuxuu nebigu Mucaad uga digayaa neefka xoolaha ugu sita inuu sakadii kaga qaado isagaan raalli ahayn. Hadduu isagu ku deeqo oo uu yidhaahdo neefka markaa may kaa dhexaha qabane, kan qaad, kan qaad, ajar badan baan doonayaaye, yaa uu sidaas yidhaahdo neefka ugu sita isagu dhiibo can tawaaciya, waa laga qaadaya, waana afdal. Laakiin waxaa laga tilmaamaya can kurhin, isagaan ku raalli ahayn inaan markaa laga qaadayn neefka ugu sita laga qaadayn, waayo neefka ugu sita in laga qaadaa waajib ma aha, ee waxay noqonaysaa neefka dhexdhexaadka ayaa laga qaadaya. Dee haddaad markaa xoog kaga qaaddo ama isagoo karaahiyaysanaya aad ka qaaddo neefkii xoolaha ugu sitay, macnaheedu waxay noqonaysaa waa dulmiday. Sidaas aawadeed baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: wattaqi dacwata almadluum. Wattaqi, iska ilaali, waa min alwiqaaya, itiqaa. Wattaqi, iska ilaali, dacwata almadluum, ka la dulmiyey habaarkiisa iska ilaali. Fa innahu laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab. Fa innahu sha'niya laysa baynaha ay laysa bayna dacwati almadluum, ducada madluumka iyo wa bayna Allaahi, Ilaahay yacni markaa dhexdooda may ahaanin xijaabun, waxteedii may ahaanin. Bimacnaa ducadiisa waa la ajiibaya, waa la aqbalayaa baa looga jeedaa. Akhrajaahu Bukhaari iyo Muslim baa xadiiska soo saaray. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam inuu Mucaadi ibnu Jabal radia allaahu canhu wa ardaah inuu u diray Yaman, inuu ku yidhi markaa dad ahlu kitaabaad u tegaysaa, waxa ugu horraysaad ugu yeedhaa ha noqoto shahaadada markaysaga tawxiidka ha noqoto, waxa ugu horraysa aad ugu yeedhaa shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Riwaayaadka qaar waxay ku darayaan wa anna Muxammadan rasuulullah, iyo Muxamed inuu rasuulka Ilaahay yahay yacni ugu yeedh. Yacni markaa riwaayo kale waxay tilmaamaysaa udcuhum ilaa shahaadati an laa ilaaha ila allah wa annii rasuulullah, sidaa ugu baaqo ugu yeedh. Marka labada shahaado way israacayaanoo culammadu waxay waa mutalaazimaan. Marka mid haddii la sheego tii kalena waa raacaysaa, tii kalena Waa raacaysaa. Riwaayaadka xadiiska uu sheikhu inoo sheegay, shahaadatu an laa ilaaha ila allah iyo ilaa an yuwaxid allah, iyo riwaayada kale uu sharaxa ku qorayo falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi cibaadat allah, waa bimacnan ha noqoto waxa ugu horraysa aad ugu yeedhaa cibaadaday Allaha caabudayaan. Waxaa loo jeedaa cibaadada tawxiidkaa loo jeedaa. Waata Ibnu Cabbaas laga sheegay kullu cibaadatin fi lqur'aani fa hiya tawxiid. Cibaado kastoo qur'aanka markaa lagu sheegay, bimacnaa lagu amray, tawxiidka markaa weeye. Marka tawxiidkii wuxuu noqonayaa tawxiiduhu bilcibaada, in Ilaahay cibaado lagu keliyeynaayo, keligii la caabudaayo oo cid kale aan lala caabudaynin. Yacni markaa ha noqoto waxa ugu horraysa ee aad ugu yeedho. Waajibaadka waxa ugu horreeya yacni markaa tawxiidka in la qiro, labada shahaado ayaa ugu horraysa. Sidaas aawoodee awal waajib waa in shahaadateynka la qiro weeye. Xadiiskanna nas buu ku yahay, waa ku cad yahay. Falyakun awala maa tadcuuhum ilayhi shahaadatu an laa ilaaha ila allah. Awal baa laga cabbiray oo nebigu calayhi salaatu wasalaam ka cabbiray. Gaaladiina muxuu ku lahaa? Quuluu laa ilaaha ila allah tuflixuu. Muxuu nebigu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam? Yacni markaa adeerkii wuxuu ku yidhi yaa cammi qul laa ilaaha ila allah. Waxaa markaa ku sugan adiladaas, waxaa ku sugan radin la radinaayo qolyaha marka ahlulbidacee yidhi awal waajib, waajibka ugu horreeya qofka saarani waxa weeye waa annadar waalistidlaal, waa in nadar iyo istidlaal lala yimaado oo waxa weeye la deliishado, aan marka hore la yskaga dhawaaqin shahaadateynkaee nadarka iyo istidlaalka la hormariyo. Yacni ama yacni markaa awalu juz'in min annadar ayaa awal waajib ah, ama alqasdu ila annadar ayaa markaa awal waajiba. Aqwaashaa dhammaantood waa mid markaa ansax ahaynoo nusuusta ka hor imanaysa, aayaadka qur'aanka iyo axaadiista nebigaba sala allahu alayh wasalam waa caaridaysa. Hadday awal waajib ahaan lahayd nadar iyo istidlaalna, dee nebigu calayhi salaatu wasalaam dadkii wuxuu odhan lahaa yacni marka hore nadar iyo istidlaal la kaalaya oo dabeedna markaa waxa weeye shahaataynka qira, yacni unduruu wastadilluu suma quuluu buu odhan lahaa. Mana odhan nebigu calayhi salaatu wasalaam ee wuxu uhi quuluu laa ilaaha ila allah tuflixu. Dadkii soo islaamaya nebigu kuma odhan hal nadarta aw istidlaalta, nadar iyo istidlaal ma samaysay ma odhan. Yacni hadday waajib ahaan lahayd ka horreeyo shahaadataanka in laga hormariyana ay waajib tahay, siday markaa sheeganayaan mutakalimiinta ay sheeganayaan, waa caddayn lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, waa caddayn lahaa. Adeerkii muxuu ku yidhi? Yaa cammi qul laa ilaaha ila allah, undur wastadilla ma odhan, nadar iyo istidlaal la kaalay oo dabeedna markaa dhe ma odhan. Yacni waxa uu ku yidhi adeerkii yaa cammi qul laa ilaaha ila allah kalimatan uxaaju laka biha cinda allah. Dadka kalena saasuu ku lahaa. Inan yar oo yuhuudi ahaa oo nebigana calayhi salaatu wasalaam u iman jiray oo wakhtiyada qaar u yaro shaqayn jiray, u khidmayn jiray nebiga calayhi salaatu wasalaam oo nebiga jeclaa, laakiin aan islaamin, ayaa xanuunsaday. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam soo booqday. Markuu inankii yaraa yuhuudigaa soo booqday nebigu calayhi salaatu wasalaam ayuu wuxuu ku yidhi aslim, islaam. Inankii yaraa yuhuudiga ahaa ayaa aabbihii buu sare u eegay. Aabbihii wuxuu fahmay inankan islaamnimada inuu doonaayee isaga uu qadarinayo, waanu arkaa dee inuu sakaraadayo. Mujaamala ahaan buu iska yidhi atic Abalqaasim, Abalqaasim ateec baa odaygii yidhi. Inankii yaraabaa wuxuu yidhi ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu ullah. Shahaataanku qira. In yar dabadeed baa naftu ka dhacday. Markaasaa nebigu yidhi calayhi asalaatu wasalaam alxamdu lilaahi aladii anqadahu min annaar. Waxa mahad leh Ilaaha naar ka badbaadiyey ayaa mahad leh. Nebigu ma odhan calayhi salaatu wasalaam nadar iyo istidlaal la kaalay, yaa nadar iyo istidlaal ma la timi ma odhan. Wa ta'khiiru albayaani can waqti alxaajati fii xaqihi laa yajuusu bilijmaac. Caddaynta wakhtiga ummaddu u baahan tahay nebigu inuu ka dibdhigaa, yacni ijmaac baynay ku bannaanayn. Yacni markaa tobannaankii kuna islaamayey hal qof lagama soo naqlin nebigu inuu ku yidhi nadar iyo istidlaal la kaalay ama ma la timi, yaa yacni markaa waxa weye lagama hayo. Halka waxa weeye ashaaciradu ay ka leeyihiin yacni markaa lix qowl ama toddoba qowl masalada ay ka leeyihiin, oo nadarkiiyo istidlaalka qofkaan la iman ka warran ay leeyihiin qaarkood markaa islaamnimadiisuba asixi mayso hadduu nadar iyo istidlaal aanu la iman. Bacdigoodna ay leeyihiin hadduu ictiqaad jaazima la yimi laakiin nadarkiiyo istidlaalkii aanu hormarinin, yacni wuxuu noqonayaa islaamnimadiisu waa asaxaysaa, laakiin caasi buu noqonayaa, oo wuxuu noqonayaa aasim dembaabuu noqonayaa, laakiin Asalka islaamnimadu waa sugnaanaysaa, waajibkii nadarka iyo istidlaalka inuu ka tego caasi ku noqonaya. Waa qowl labaada ashaacirada qaar ay leeyihiin. Qaar kale waxay leeyihiin yacni markaa nadar iyo istidlaalka haddaanu la iman ou laakiin kitaabkiiyo sunnada qallito, ictiqaadkiisuna jaazim noqdo, waa asaxaysaa, dhibi kuma sugna yidhaahdeen. Ya laakiin wuxuu halis u yahay inuu gaaloobo, yacni gaalnimadii ku noqdo ayay ku leeyihiin. Oo dee kitaabkiiyo sunnada in la raacaa oo la ictiqaadiyaa waxay yidhaahdeen oo lagu camal falaa ma taqliid baa? Haddama yacni ka warran, marka waxay ku leeyihiin hadduu markaa qallada alkitaaba wasunna, kitaab iyo sunna hadduu qallito, ictiqaadkiisuna jaazim noqdo, waa asaxaysaa bay yidhahdeen. Ya marka aqwaal badan bay ka yidhaahdeen, waxay soo naqliyeen marka aqwaal badan oo masalada ay ka leeyihiin ayay markaysagaa soo naqliyeen. Qaarkoodna waxay leeyihiin maba asaxayo, dee islaamnimadiisu ma asaxayso. Waatuu Xaafid Ibnu Xajar ku soo naqlinaayo Fatxulbaariga markuu kitaabu tawxiidka sharxayo, qaar ma ay waxay yidhaahdeen buu yidhi nadarkii istidlaalka haddaan lala imanin dee waxa weeye naartii laga bixi maayo oo waa markaa islaamnimadii ma asaxayso. Markaasaa lagu yidhi buu odhanayaa Ibnu Xajar, warniyow dee waxa weeye dadka badankooduba nadar iyo istidlaal lamay iman, oo xataa aabbayaasha iyo dee waalidadaa wax nadar iyo istidlaalah, bimacnaa inay caalamka eegeen oo ka fekereen oo takhyuraadkiisa eegeen oo dabeed markaysa markaa ay xaqiiqsadeen yacni markaa khaaliqu inuu jiro, yacni markaa dariiqa caynkaasa inay markaa iimaankii yacni markaa ay ku heleen, dee taas markaa waxba may samayn iyo qawaacidday u raacaan markaa nadarka iyo istidlaalka lamay imanin. Marka waxba iyaguna ma ahlu naar ba? Waxaa ku jawaabay buu odhanaya Xaafid Ibnu Xajar, laa tushannic calaya bikasrati ahli nnaar, waan aniga waxba haygu tashniicinin, ahlu naarkaa tiro badan, waalidadaabaa sidaa ahaa iyo wax la mida, yaa ahlu naarkaa tiro badan, waxba haygu tashniicin buu yidhi, oo masalada haygu fool xumayn, yacni saasuu markaa odhanaya. Sanuusi waa ka aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday, yacni markaa sharaxiisa ayuu aad iyo aad ugu nuuxnuuxsaday qofka nadar iyo istidlaal la iman inaan markaa tawxiidkiisu asaxayn ayuu aad iyo aad yacni ugu nuuxnuuxsaday. Wa kullu man qallada fi tawxiidi iimaanuhu lam yakhlu min tardiidi, waa ka odhanaayo saaxibu aljawhara, inkastoo sida loo fasiraayo ay isku khilaafeen oo qaar marka ay yidhaahdeen tardiidka shakaa looga jeedaa, qaarna ay yidhahdeen maya khilaaf baa looga jeedaa, in khilaaf ku jiro, yacni saas yada ay yidhaahdeen. Calaa kulli xaal, awal waajib waxa weeyaan waa in shahaadateynka la qiro ayaa awal waajiba markaysaga weeye, waana sida nusuustii adiladu sheegayso, salafkuna ay ku kulansanaayeen oo ku ijmacsanaayeen. Shahaadada markaysaga la qiraayo tawxiidka haddaba shuruud bay leedahay. Shuruudaheeda waxaa ka mida waa in markaa yaqiin ay jirtaa, oo yaqiin haddaynay jirin dee ma asaxayso, yacni markaa shahaadadii asixi mayso. Waa inuu markaa shaki ka madhan yahay oo yaqiinsan yahay, waata axaadiista ku soo aroortay mustayqinan biha qalbuh, xaal qalbigiisu yaqiinsan yahay. Waxaa loo shardiyaa cilmi, waa inuu garanaayo wuxuu qirayaa, yacni markaa mujmalan waxay sheegayso waa inuu u garanayaa. Man maata wahuwa yaclamu an laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, kii dhintay isagoo garanaayo, walxaal yaclamu uu garanayo an laa ilaaha ila allahu dakhala aljanna, jannaduu gelaya. Yacni markaa xaal weeye, jumlada xaaliyada ee cilmiga tilmaamaysa waxaa laga qaadanaya haddii aanu garanayn inuu janno ku gelaynin. Marka cilmigu inuu shardiyaha laga qaadanaya, alxaalu wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih, yacni wasfun lisaaxibihi qaydun licaamilih, ila man shahida bilxaqi wahum yaclamuun. Yacni maxaa markaa la soo reebay? Waa kii xaqa qiray. Goormuu qirayaa? Walxaal hum yaclamuun. Marka waa jumla xaaliya. Marka cilmigu inuu sharti yahay, yacni marka kelimatu tawxiid macnaheeda ijmaalan tafsiilan inuu qofku u garanayo, iyo alfaadan macaanidooda inuu mid walba macnaheeda gaar u garanayaa sharti ma aha. Laakiin asaalatan waa inuu garanayaa, yacni markaa ilaaha keliya xaq lagu caabudaa Allahoo qura inuu yahay, cid kale in la caabudaana aynay bannaanayn, ee cibaadaadka in Allah loo gaar yeelo keligii la caabudo ay tahay, oo malak iyo nebi toonna iyo weli iyo dhagax iyo geed iyo jinni iyo insi midnaba in lala caabudo inaynay ahayn, ee Allah keligii in cibaadada loo gaar yeelo inay sidaas tahay inuu garanayaa waxa weeye waa mid markaa sharti ah weeye. Waxaa loo shardiyaa ikhlaas baa loo shardinayaa, oo yacni markaa man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama qaala man qaala laa ilaaha ila allah khaalisa min qalbi aw qaala khaalisa min nafsi.
Yacni marka kii laa ilaaha ila allahu yidhaahdaa, yacni isagoo naftiisa ka khaalis samaynaya, yacni kaas ayaa waxa weeye yacni markaa ugu ayaam badan oo ugu nasiib badan shafaacada nebiga sala allahu alayh wasalam. Shafaacada nebigana dee gaal heli maayo, ee waxaa laga tilmaamaya ahlu tawxiidkii ayaa helaya, ahlu tawxiidkii ayaa helaya. Waa inay sidqi ka too ka dhab tahay oo waxa weeye markaa uu yahay saadiq ka yahay, beenbeen arrinkan aanu u odhanayn, sida munaafiqiintu beenbeen ay u yidhaahdaan oo waxa weeye markaa waxaan qalbigooda jirin oo aynay rumaysnayn afka ay ka odhanayaan, waa inay beenbeen aynay ka ahayn. Shuruudaha loo shardiyo shuruudahaas ayaa ka mida. Halkaa inoogu joogo, wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astaqfiruka atuub ilayk.